Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feli guurida dhigmaal ka dhawr barnaamijka aroos ugu dareysan TV wartalka la saasato widaad wartalka la maalin wal markay kula maalinta jamaade waxaan ugu door kulansin guru doon sin kaan waliba kumada xidigahan tartamaya abaalmarinta Golden Boy sanadka 2025 oo la hashay. Barnaamijka guriga sasato ku dhigmaal doon sasato Trump iyo waliba soo kahanjab intuu soo bedeli doono jadwalka FIFA 2026. Barnaamijka ka guri doon sasato ku dhigmaal doon. Sidoo kale todoba xul arbeed iyo hambeen koobka adduunka 2026. Barnaamijka guri doon sasato ku dhigmaal doon. Sidoo kale Lionel Messi iyo magacaabay 10-ka xidig oo daayira mustaqbalka ee doona kubadda cagta. Barnaamijka ka guri doon sasato ku dhigmaal doon sasato Manchester United iyo go'aan yadaha ku saarta mustaqbalka xidiga Manuel Ugarte. Barnaamijka ka guri doon taasintiani korotay guri doon sasato ku dhigmaal doon. Barnaamijka dawladda Jarmal basina dareersi doonaan oo Bashiir Maxamed Abdaadina Cameron ee farsamay doonaan walaal Umar ha ka dhawaado koo kaliyo ka fasan. Waayahay gulida maaliyaal xaniisnaqdo fail waa maalinimo khamiisa taariikhdan iyada ka beeganta 10 October sanadka 2025. Intaas baxayna qodobada ciyaaraha nimada door goron haddana ka dhawaada yooga fasan. Ka bilaaway xidigaha aan tartamaya abaalmarinta Golden Boy ee sanadka 2025 oo la hashay. Wargeyska caanka Talyaaniga ee Tuttosport waliba sarafmi markaasi anshaayay liiskan ka dambeeyay tartanka Golden Boy 2025. Abaalmarintan waliba sanad kasta la siiyay ciyaaryahankan ka fayla waana ka yar 21 sano waana ka tirsan kooxaha ka ciyaaro ee gaaradda Yurub tan iyo markii la bilaabay sanadka 2008. Abaalmarintan waliba doorashada iyo ka qayb qaaday warbaahinno caalamiya dhowr dal kushalka Global Boy waliba noqotay mas'uuliyiin markaasi lanqadariyo maadaama ay FT ay kartidii waliba siyaasadda warqabadka ciyaartoyda daayarta sidaanka weyn aan ka dhax muuqdan garoomada xilli ciyaareed kasta. Dhinaca kale, Trump waliba uusan ka hajabay intuusa bedeli doono jadwalka FIFA 2026 haddii magaalo ammaan ahayn waanu soo bedeli doono sira. Trump waliba uusan ka hajabay intuusa bedeli doono jadwalka FIFA 2026. Walhayka Maraykanka Donald Trump waliba uusan markale uusa dhaliya hadal uusa muran badan uusa ka abuuri kureed markii uusa saacada uusan sheegay intuusa fargeli doono jadwalka ciyaaraha koobka adduunka FIFA 2026 haddii markale xilku uusa madaxweyne uusa gobada, gaar ahaan haddii uusan aragahay gaar kumada magaalooyinka la qorsheeyay inta martigeliyaan ciyaaraha haanasayn ahayn haano amaange. Koobka adduunka FIFA 2026 weliba markinka horeytay taariikhda wadajira markaasi martigeli doona sida wadan Maraykanka, Canada, Yurub, siyaasadda Mexico. Weliba la faraha inta Maraykanka martigelinta inta badan ciyaaraha iyada markaasi magaalada dhowr oo weysada New York, Los Angeles iyo Miami, Montreal iyo siyaasadda Dallas iyo kumidayn meelaha la astay inta noqdaan goobaha la ka qaban doono kulamada muhiimka ee tartanka. Trump ayaa hadalkii weliba uusa ka jeeday xilli uusa ka jaray ololaha doorashada ah ulhayka 2024 weliba sheegay intuusa reedan fiiri doono magaalooyinka la qorshay haddii xukunka uusa reedan hel. Weliba sagaar markaasi uusan ka digay magaalooyinka onka yeeri magaalooyinka xagjirka amni darada iyo wasaaradda falalka dambiyada sarankokay waana aan qalan martigelinta tartanka caalamiga ee sida koobka adduunka siiraayay. Ma ogolaado doona magaalooyinka oo aan sugnayna dadka ka dhibanyin martigeliyaan koobka adduunka haddii ana markale madaxweynenimada weliyo. Weliba Trump use erey khudbadiis ee FIFA waa anta la sheegaya dowladda madaxda saxda ana madaxweynaha weliba jira doona isbedel weliba sheena doona isbedel degdeg ah haddii lambaahadiya siiraayay. Hadalkan Trump weliba durbaba weliba ambaayay siyaasiyiin warbaahin siyaasadda gaar kumada taageeraalka ciyaaraha kubadda cagta gaaro badan oo kumada khubradaha arrimaha sportiska siyaasadda diblomaasiyiinta iyo tilmaaman faragelinta suurtagalka oo ku wajahan hay'adaha kubadda cagta adduunka FIFA yaa dhaawaca korta sumcad dhaawacan sumcadda Maraykanka, gaar ahaan haddii tartanka lan araga siyaasadaysan. Sida la ogiyey, FIFA waliba leta sharci adag oo mamnuuco faragelinta siyaasadeed ee howlaha dalkastana martigeli kara tartanka FIFA. Waliba anto waliba loogaanta maamulka kubadda cagta gudaha madaxa banaanin waana la ilaaliyo madaxa banaanida FIFA. Faragelinta tooska ulhaykin waliba dal gaar ahaan hadal use sheegay oo la kabedeli doono magaalada London waliba halis geliyi korta heshiiska martigeliyowka. Khabiir dhinaca ciyaaraha oo la hadlay warbaahintii waliba sheegay Trump waliba ciyaaraha u adeegsada ololo siyaasadeed taasoona khatar ku ah xiriirka Maraykanka siyaasadda FIFA. Waa arrin lakabaran tegi doono haddii markale helka usoo gabado. Madaxda gaar kumada magaalooyinka Trump iyo sididba markaasi eedayen ayoonka amaanen inta sacda markaasi aan ku jawaaban hadalkiisa. Doga magaalada Los Angeles waliba sheegay inta magaaladii oo diyaarinayta martigelowga tartanka iyadoo markaasi le dhammaan kaabayaalka amniga siyaasadda taageeraalka bulshada. Waliba intaasi iska daray waliba isboortiga siyaasad waa ay ku ilaali doonay siraa.
Magaalada New York ee sidoo kale xukuumadda meelaha laga qaban doono ciyaaraha iyo waliba sheegay inta sii wadi doonaan diyaargarowga tartanka, iyadoo markaasi lanfiiri doono hadal lanfiiriyaan hadallada siyaasadeed ugu qooyaha ololaha doorashada madaxweynaha. Hadalkan iyo waliba Trump waliba uusan markale soo muujiyeysada siyaasadda Mareykanka iyadoo ku muhiim koro karta sports heer caalami ah haddii reer obada aqalka aad su'aalan iyo waliba inta badan dhis weydiiyay waliba noqon doonte ma dhagaaga doono faragelinta dhabta masheena korto FIFA antiyeeda markaasi qiimayta martigelinta Mareykanka mise hadal ololaha uu mayba madaxweynaha isukuido saameyn markaasi ku yeelan doono. Waliba isugu doona go'aanka FIFA haddii xaaladda sii murqaatasada ka faliri doonaan xiriirada kubadda cagta Mareykanka sababta taageeraka ciyaaraha dunida dhan. Dhinaca kale, todoba xul oo markaasi arbaaday weliba arbeeday weliba hambay koobka adduunka 2026, isreebka koobka adduunka FIFA 2026 weliba dhali dhacdo taariikhi ah oo horey lan aran kureed markii todoba xul garameed oo arbeedyo hambeen ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka 2026. Xulalka Sacuudiga iyo siyaasadda Qatar iyo weliba ka dambeyntii xulalka iyo hanjeediyana dalal arbeed oo hambay koobka adduunka 2026. Saas daraadeed tirada xulalka Arabti iyo galaha koobka adduunka 2026 weliba deerayana todoba dal, taasoona markii ka horeysay taariikhda tartanka caalamiga ee tirada intee la eg ee arbeed iyo ku qaybqaadadaas. Waliba weli jira fursad xulsiyadeed oo arbeed oo kuma noqon karo koobka, iyadoo markaasi tag Imaaraadka Carabta iyo siyaasadda Iraaq iyo ciyaaro doonaan lama kulan oo shalba 18 18 November sanadyahan gudubka sarreebka caalamiga, iyadoo markaasi raadiyaan tikidka ku qaybgalaha koobka adduunka sanadka dambe. Tirada rikoorkan xulalka arbeed yaa sabab korarka tirada dalalka ku qaybgalaha koobka adduunka iyo la deersiyay 48 xul marti inka horeyta, taasona suurtagal ertawan ka dhikaas aaradda qaarado badan sabilan markaasi link wakiinooda karo. Hoka Jordan iyo noqday hokiinka horey xaqiijiyo ka qaybgalka iyo koobka adduunka hataa dare Morocco, Tunisia, Masar iyo siyaasadda Algeria, meelo sidoo kalena kaga biiran dalalka Sacuudi iyo siyaasadda ee Qatar. Weliba la ogaado doona tan iyo inteeta markii toddobaad ee Sacuudi Arabiyada hambahaasa koobka adduunka meeliyeeda markii lamaad ee Qatarna ku qayb gala doon, iyadana markaasi markii hore martigeliyay sanadkii 2022. Dhinaca kale waa markii ka horeysay xulka Jordan uu saxa ka baho. Dhinaca kale, Lionel Messi weliba uu magacaabay 10 xidig oo daayira mustaqbalka kalub lahaa doona kubadda cagta. Halyeyga kubadda cagta reer Argentine kooxda Barcelona Lionel Messi weliba uu soo dhawaanshaye liiska 10-ka ciyaaryahan dhalinyaro oo aaminsanye anta mustaqbalka dhow hogaamiyi doonaan kubadda cagta caalamka. Messi kumada ciyaartooyinka weyn ee taariikhda kubadda cagta iyo weliba uu soo muujiyay aragtidiisa ku saabsan ciyaartoyda cusub oo aan bixin xanasan uusan argaa intii leeyin karti hibi iyo weliba maskax ciyaareed oo sare oo ka caawi doonta intay deeraan heerkanka sare ee ciyaaraha. Liiska 10-kan ciyaaryahan yaa Messi weliba uusan ka tilmaamay mustaqbalka kubadda cagta, weliba uusan ka jiray magacyo dhalinyaro oo horumar weyn iyo sameey xanasan xirfad weliba sababta awood ku bedeli karaan ciyaartoyda markaana horseeda karaan kooxaha guulo weyn. Messi iyo uusan tilmaamay intii ciyaartoyda dhalinyarada iyo in haano la dhiirigelin hoogan oo shaqaale iyo sasato fado oo ku diran heer sare, taasona mid muhiim ah inta la kadeeyo guulaha weyn ee kubadda cagta. Hayeeyii sidoo kale wuxuu sheegay mustaqbalka kubadda cagta adduunka iyo mid ifahayada markaasi dhalinyaro cusub iyo xambixin haanasano la kalsooni intii hogaami doono ciyaarta sanadaha hataa dare. Weliba soo xusay intii ciyaartoyda cusub muhiim yihiin kobocka sasato horumarka ciyaaraha, isla markaana horseedi doona jiilka cusub ee taageerada sasato ciyaartoy xiiseeya ee kubadda cagta. Guud ahaan hadalka Messi weliba soo dhiirigelinaya ciyaartoyda dhalinyarada sasato taageerka kubadda cagta, isagoona muujisay uusan go'aya intuusa taageera ciyaartoyda cusub oo ka dhiirigeliyay inta sii wadaan dadaalka iyo ku diraan heerarka sare. Ciyaartoy liiska 10-ka ciyaaryahan weliba noqon doona hana sugan markaasi dhanka dabaal dowladda weliba la filaan mustaqbalka dhow markaasi noqdaan magaalada caanka ah ee kubadda cagta caalamka. Waayahay, guud ahaan meel waxaa ka fiican barnaamijka Araysu Murdare SN TV wartar karlaad siyaasadda idaad wartar karlaad barnaamijka dowladda jar walba sina dhegeysiyaano Bashiir Maxamed Cabdullaahi nina kaamil in farsameeyay walaal Umar. Barnaamijka barnaamij meel duban kulmaan waliba sin ugu tabaan sidaas iyo macna Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.